Waa maxay macluumaadka aad ka haysatid jinka iyo sixirka? Waxaan ogahay inaad ku jawaabaysaan in waa makhluuqaad ku nool caalamkeenna, laakiin maxaad ka taqaanaa dabeecadahooda iyo siday u dhaqmaan? Waxaa macruuf ah inay jinku sameeyaan in waxyaabo cabsi iyo argagax gelinaya bini'aadamka, taasoo keenta natiijo aad u foolxun. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan idinku soo gudbinayaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cabsida badan ee ka dhacay caalamkan aan ku noolnahay, ciwaankeeduna uu yahay waddadii argagixii waddada 46aad. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalka, subscribe the channelka haddaad ku cusub tahay, like-na saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray. Qisadani waxay ku dhacday qoys Maraykan ah oo ka koobnaa shan qof, aabbe iyo hooyo iyo saddex carruur ay dhaleen, oo lagu kala magacaabo Jack, Sam iyo Dawra. Qoyskani waxay deganayeen magaalada New York, waxayna ku noolaayeen nolol qurux badan oo deggan. Waxay sannad kasta u dalxiis tagi jireen kaymaha ka baxsan magaalada. Aabbuhu waxa uu ahaa mid aad u jecel dalxiiska iyo inuu wax badan ogaado. Sannadkaas, qoysku waxay go'aansadeen inay aadaaniin mid ka mid ah kaymaha ugu quruxda badan New York, kayntaasoo ku taalla waddo lagu magacaabo Waddada 46aad. Waxay galeen safarkoodii. Maalintii koowaad waxay ku dhammaatay nabad iyo xasillooni, waxayna qaateen jawi aad u qurux badan oo macaan. Maalintii xigtay, qoysku waxay go'aansadeen inay galaaniin gudaha kaynta si ay u ogaadaaniin waxyaabaha ku jira. Waxayna go'aansadeen inay baxaaniin subaxdii, galabtiina yimaadaaniin intaysan qoraxdu ku dhicin. Waxay galeen safarkoodii, waxayna aad ula yaabeen quruxda kaynta iyo shimbiraha codkooda macaan. Balse xaalku hal mar ayaa uu isbedelay kadib markii hooyadii dhaawac soo gaaray. Habeenkii waa uu soo dhowaaday, waxaana la gaaray gabalgaabkii oo qoraxdii waa ay sii dhacday. Hooyadiina waxaa ku adkaatay socodkii. Aabbihii waxa uu baarbaaray boos ay degaaniin inta ay ka caafimaadayso xaaskiisu. Cabbaar kadib, gabadhii yarayd ee Dawro ahayd ayaa aragtay guri iftiimaya, waxayna ku tiri, "Aabba, fiiri gurigaas, halkaa waxaa ku yaalla guri ifaya, waxaana laga yaabaa inaynu ka helno dadna kaalmeeya, lana seexanno caawa." Waxaa la gaaray habeenkii dhammaadkiisii, faamilkiina waxay aadeen gurigii iftiimayay. Wiilkii Jack ahaa waxa uu bilaabay inuu garaaco albaabka guriga, laakiin qofna uma jawaabin. Daqiiqada kadib, albaabkii guriga iskiis ayaa uu isku furay, qoyskiina waa ay galeen gurigii. Waxayna baareen cidda deggan guriga, laakiin cidna guriga ma joogin oo ma degganayn. Guriga wuxuu ahaa mid nadiif ah oo aad u qurux badan, laakiin su'aasha isweydiinta leh ayaa ahayd, aaway dadkii degganaa guriga? Faamilkii waxay si kedis ah ugu baraarugeen inay maqan tahay gabadhii Dawro ahayd. Way naxeen, waxayna bilaabeen inay baaraaniin Dawra. Xaaskii waxay uga tageen deyrka guriga, intii kalena waa ay baareen gabadhii. Labadii wiil, Jack iyo Sam ahaa, waxay baareen guriga gudihiisa, aabbihiina waxa uu ka baaray guriga bannaankiisa. Aabbihii oo baaraya gabadhii ayaa arkay albaab weyn oo u muuqda inuu furan yahay. Aabbihii waxa uu u soo dhowaaday albaabkii guriga, waxaana ku soo booday gacan weyn oo dhiig ka daadanayo. Aabbihii waa uu argagaxay, xataa xilli uu qaylin kari waayay. Aabbihiina waxa uu galay xaalad xun, laakiin Jack iyo Sam oo baaraya gabadhii ayaa maqlay hooyadii oo xoog u qaylinaysa. Way soo ordeen wiilashii, waxayna yimaadeen hooyadood oo laba u kala go'an. Waxayna u yimaadeen hooyadood oo laba u kala go'an, dhiig badanna ka socdo. Jack ayaa yidhi isagoo qaylinaya, "Hooyo, hooyo." Laakiin Sam waa uu cararay oo gurigaba waa uu ka tegay, waxa uu aaday dhanka bannaanka. Jack waxa uu qaaday hooyadii.
Waxa uuna geeyey bannaanka guriga. Cabbaar kadib, waxaa soo baxday qorraxdii. Jackna waxa uu go'aansaday inuu aado booliiska. Intuu jidka sii socday, waxa uu arkay dhiig badan oo waddada daadsan. Waxaa soo wajahday xaalad cabsi badan, laakiin waxa uu sii watay socodkiisii, isagoo isweydiinaya yaa ficiladan samayn kara. Ugu dambeyn, Jack waxa uu gaaray xaruntii booliiska. Booliiskii waxay soo gaareen. Booliiskii waxay ku soo dareen dhowr askari, laakiin arrinta la yaabka noqotay waxay ahayd markay soo gaareen kayntii, Jack guriga kuma uusan arag. Jack iyo booliiskii wax guriga kuma aysan arag. Askartii iyo Jack waxay baareen gurigii muddo saacad ah, balse waa ay waayeen. Jack waa uu wareeray, waxa uuna yidhi, "Mee gurigii? Aaway qoyskaygii?" Ugu dambeynna Jack waxaa soo wajahday xaalad nafsadeed oo maskaxiyan ah. Askartii ayaa qaaday, waxayna geeyeen xarun caafimaad. Askartii dhammaan kayntii ayaa ay xireen, dadkiina waa ay ka mamnuuceen. Halkaasi ayay ku dhammaatay qisada cabsida badan. Haddaba like saar muuqaalkan haddii aad ka heshay, channelkana subscribe dheh. Haddaad ka heshana qaybta commentiga nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.